Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Mari aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan. Meel baa dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Saacad walba idiin tahay idiin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekee ilmaha habarirtu ahay, eedadu hastohdu ahay, macuuydu ahay, ababoydu ahay, daadadu ahay, ilmaha waalidku ahay, meel walba dunida ka joogaa waa salaama. Allah daaya, Allah barakeeye, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin mahadcelihaa dadka oo dharada soo dalbaday, khaasatan dadka malabka soo dalbaday. Kan haafuu sii maraya, kana waa buuxaa. Alaabtaasna gabdhaha soo dalbadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah baarig, Allah u barakeeyaa leeyahay. Marka abaayo ayaa waxay ahayd, waxay soo dalbatay afar xabo oo malab ah. Waxaan rabaana inaan u cabiro. Gabdhaha ay dhaheen marin intaa London ka degan tahay. London waxaa ka deganaa Mitcham, South Westiga ka deganahay. Hadda gabdhahan boosta u saari rabaa alaabtan. Maasha Allahi, Ilaahay ha barakeeyo, Allahana waxay ahayd ha u barakeeyaa leeyahay. Boosta u saarayaa. Marka qof allaala qofka u baahan boosta u saari doonaa, boostada lacagteeda u baxsan doonaa insha Allah tacaala. Waxaa isoo kaleeto isoo weydiiseen malabka waa meeqo. Hadda isla arki doonaa, waa shubaynaa horto. Isla socod wanaagsan yaa shida iska dheh. Tabaarkale asxaabteeda, soo dhawaada. Abaayo ayaa malab iga dalbatay, afar xabo caag ee rabtaa inaan waxay heeto u shubo, iyo wiil shan xabo dalbada. Inta kaleetana waa iskaga sii shubi doonaa. Xala gabdhaha waxay heeta caagta qaar aa ka reebtay. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badane. Abaayadan run ahaantii dadka bini-aadanka lama xaqiro. Ilaahay waxaa ugu baryayaa ida iyo gurigeeda in Ilaahay barakeeyo, waayo qofka walaala markuu abaal kuu galo, abaalka wax kastoo noqon karaa. Waxay dhahda ani gabdhaha aan si fiican u aqaan, micnaha aan isku kalsoonahan oo kale, waa ka reebanaya caagta oo meelo kale ugu shubaayay. Abaayo walaa idaa ii garata afarta caag waxay tiri meel iskugu geey, iisoo dhiibay, tiri boosto iisoo saar xabiibti, caagta reebo aan kuu save gareeyo, waayo caagta waxay tiri free laguguma siinin, lacagaa ka bixiso. Waa runteed, Amazon lacag aa uga dalbaa yaa. Marka aad iyo aad ay umahadsan tahay. Badeecadeyda amba malabka waxaa toban toban uga dhigay aa ujeediin, catarada aa usoo raqiisiin, wax kale ma ahan, boosto ana iguma imaanin. Waayo haddaana boosto la igu keenin, ma ahan inaan qofka walaala lacagta boostada aa saara, ma fahanteen? Waayo waxaa rabaa businesskayga bilaaw waaye inuu xalaal ku bilaabmo. Idinkana iisoo duceeya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa rabaa wixii waxay aheeto oona boosto iigu imaanin oo dhan, ilan boostada waa taqaanin, marka oo cargo laga soo saarayo boostada kiilaadka lagaa soo cabirina, boostadii lagaa soo cabirina, lacagaa lagaa kaa go-eyso. Laakiin ani free igu yimid, abaayadii ii keentay, kheyr Allah sii, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Tii ka horeysana abaayooyin ii keeneen. Marka maadaama saas oo iigu imaaday oo ayaga kiilaadkooda ay iigu keeneen, anina ma rabo inaan gabdhihii amba walaalaha wax iga gadanayo aan ka macaasho si ina boosta laygu keeno kaleeta. That's why dad badana hadda soo waco leeyihin waay intaas ugadoosa boosta kuugu jirta miya? Waa idinka jaahil bixin. Aan hal mar dadkana u sheegaa jeclahay sida Ilaahay loo geeya. Boosta ma lagu keenin alaabta, laakiin boosta markay ku timaado waa qasab dadka waa u sheegi doonaa insha Allah tacaala. Boostaday baxsan doonaan, waayo boosta marka alaabta lagu keeno qiimaha kor u kici doonaa. Marka saas ula socda insha Allah. Waxaa boosta la-aan eh oo boosta igu imaanin, qiimo macquula oo boostada ka banaa oo xeeta ku jirin aan idinka siinayaa. Anina ma rabo. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri badeecada midda xeehata oo wax badan laga raadinin aa baraka badan. Maadaama businesskeyga ani hadda uu bilaaw yahay, barakadaas inaan ku bilaaba rabaa. Weligeen waxaa maqli jiray qiimaha lama waala businesska, wax saa-id ah lama saarto. Nabigeena caleyhi salatu salaam wuu ka dardaarmay dadkii waxay aheeto oo sida haqa markan wax u gato. Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada malabkan saafiga eh. Waxaa xeed u dalba wax kale ma ahan. Malabkan in dhowr sana gurigeyga keensan jira. Haddaan Xamar aado, haddaan goboladan kaleeta la aado, Xamar haleegaga keeni jiray, sida Etoobiya oo kaleeta qof haddii aado waa uga diri jiray, Kenya dhanka Masaayida waa uga dirsan jiray, waa lii keeni jiray. Marka haddana eedadii si fiican oo kala taqaana ii keeni jirtay, daas waa ani la isticmaali jira. Marka waxaa ogaaday hal maraa tijaabiyey, waana gaday, wuu gadmay, maasha Allah. One day ah intaasoo caagaa ku baxday. In loo baahan yahay dad oo malabka marka si fiican u yaqaano malabka waxay ay tijaabo ku sameeyaan malabkana inuu saafi yahay. Ani waa ogaay waxaan saafiyahayna maraba dadka inaan ka gado. Malabkaa malab saafiya waaye, qofkaa kasoo gado waa soo dhaariyey. Waxaa yidhi malab oo saafiya oo waxba ku darsaneen oo Ilaahay ka cabsanaysid isoo sii. Qofkiina malabkaas wuu ii dhaartay. Waxaa la yidhi ninka dhaartay ninka aamini waaya ka daran. Malabkan dad badanaa tijaabo ku sameeyeen, waa saafi. Wuxuu idinka anfacayaa caado wareer haddaa qabtid, Anaa tijaabiye, aada iyo aada ugu fiican yahay. Xabasoodo yaraa ku darsanaysaa, waa isku qasaysaa, liin dhanaan yaraa ku miiraysaa, waa cabaysaa habeenka iyo subaxi. Maasha Allah, caadaada way toosaysaa. Hergab haddoo idin wareeriyo oo caabuq ilmaha kaa haayo, iyadoo kaleeto liin dhanaan, xabasoodo aa ku miiraysaa, waa isku garaacaysaa. Subaxda markaa ilmaha xeeta kacan, dalaq dalaqaa ku siinaysaa. Habeenka markaa u cadaysid oo nadiifisid, dalaq dalaqaa ku siinaysaa, because lama rabo inaa xay ahayd aad dhuunta biyo ay maraan aa ugu dambeyso ilmaha jixjixjix, ilmaha hurdinaa jiraan. 100% uu ku anfacaya. Dadka diabetiga qabaan oo kaleeta oo sokorta dhibayso waa anfaca. Hadadaa si caadi ah sokorta iskaga jaro way anfacay. Malo wuxuu anfacayaa falkiska ilmaha loogu darsadaa, ee meel oona anficin ma lahan. Waxaa kaleeto isoo weydiisan asxaabteeda quruxda badan mara intay degan tahay. Ani waxaa deganahay Mitcham, South Westiga deganahay, aan Londonka deganahay, insha Allah tacaala. South West London aa deganahay, xaafadeeda Mitcham aa la dhahaa. Qof kasta oo isoo weydiiyo waa kaasaasasa u ogaado. Dhanka iyo boostadana insha Allah adaa iska bixi doono. Boostada malab hadaa saarayo, ayaanta hore catare waxbaa ku diri jiray, 6 baan ay ku tegi jirta gudaha dalka, laakiin hadday malab tahay way ka culus tahay. Boostada qiimaheedana waa idiin soo sheegi doona markaa boostada geeyo oo la kiileeyo, ila boostada miisaana la saaraa, mogta miisaankaas wixii kusoo baxaa baxsanaysaa. Marka saas ula socda insha Allah tacaala. Hadda go-aan maka gaari kari, waa inaan boostada tagaa, waa inaan soo miisaamaa, kadibna aa idinla soo wadaagaa qiimihii. Basaa u sheegi karaa gabdhaha luuqa ugu wada sheegay. Caagaas waa laga taqalusay, waa ujeediin, waa idin facayaa. Gabdhaha waxay ahayd iga dalbaday alaabtan, boostada saari doonaa. Catarkaas aa ujeedi, catar ma aha kaas, waa qadareen uunsi oo si gaara aniga aa u dalbay oo laysoo kariyey waayo uunsigaaseti. Afartaas xaba gabaraa iskale oo dalbatay, waa u qaadi doonaa. Intaan kaleeto maricay la kaco fadhiyoosa kaamirada u qabaa inaa ii jeediyo, waa lagu jeedaa. Ani markaa codayaha kabacdi editinka arkaa, ogtaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Inta abaaya iskale Ilaahay nuurka u saara, anin waa u mahad celihaya, waayo dhe aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waayo qofka wax iga gata mahadoo igu leeyahay. Kaas waa qadareen oo korka la marsado, aada u carfaayo. Midkana kasii caraf badan. Kaas waxaa loogu talagalay qofki ma arkin ila maadaama dadka carafta dembi waaye, dadaa banaanka u bixin ayagoo wax u marsanya, laakiin kaas jawi degan oo kusiinaya, dhididkaaga uu bedelayaa, maadaama haddana kuleelo aa geli doono oo lawada dhidida la shiiraayo, ma fahamte? Yaa la shiiraayo markaa idin dhahay waxaa waaya because qofka markuu dhidido ilaa cuntaa cunno maahano, cuntaa la cuno, wax kastaa la cuno, waa been maxaa la waa nool nahano, naf nool oon dhididkeeda isbedelaynin oo ma arkin oo adooraha kasoo baxay isbedelaynin ma jiro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, taasoo kaa caawinaya korka dhana dhuqusisa intaa wejiga ka ahayn, wejigaaga iska marinin, kadib dharkaagaa gashanaysaa. Dharkaas markaa seexatid oo ma arkin sariirta aa seexatid, kursiga meesha ka fadhiisatid, jawi kaleeta yeelanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Catarkaaseti udgoonkiisaan ka wadaa, waxay ahayd qadareenkaas. Marka malabka saana ku diyaariyey, intaan waa dhigayaa. Intaan gabaraa dalbatay, iidan abaaya iga dalbatay, kheyr Allaha siiyo. Catarka iyo afar xabo unsi, afar xabo malab ah abaaya dalbatay. Abaayada hadda idin sheegaya boostada loo dhigayaa. Ilaahay uu barakeeyo. Waxaana rajeynaa feedback qurux badan inay kasoo bixi doonto malabka markay aragto yaa iyo catarkaba. Marka maasha Allah, xabadkaas ka koreya gabar kala iskale oo qadareenkaas cagaarka ah. Marka saas ula socda, soo dhawaada. Xaa idinka qariyo waaye, qiimo macquul eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Taaka taaka idinla socodsiinayaa. Haddii intaa kusoo gaday iyo inta ii saaran, waxaanan sintinta amba baanbaan ahayn kama raadihooyi. Waxaa rabaa inaa idinkana ka macaashtiin, anigana wax macquula oo barakale. Inta wax badan intaa wax ku raadila, wax yar ah oo barakalaha igaaga muhiimsan. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ii support gareyseen, iigu duceyseen, waa idinkaaga mahad celiyaa. 1001 jeer mahadsanidin. Inta iga gadato waa u mahad celiyaa, inta ii imaan doonto waa u mahad celiyaa. Soo dhawaada, gacmo furo, qalbi furo, weji furan kusoo dhawaada. Abawaa ugu ridi doonaa wiilaa shan xaba iga dalbada, shan ka yar may anfacayso yiri, asaasoo doonanayo baabuur wata, anaa soo doonanayo yiri. Wax eed maastal soo saarayo male, because de nagama fogo, adii magaalo cabaar noo jirto degan yahay sidoo ii sheegay, asaasoo doonanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda soo dhawaada asxaabteeda. Qofka cash xeeyat lacagta iigu keenaayo, qofka akoon iigu soo diraayo, intaba waa diyaar. Idinka iyo aniga maxaa waaye, aan iska warhayno, hale iska warhayo. Video xitaa kulmi doona. Sidaas nabadgelyo, nabadiina, bashash raaq wadi sacan lagu dira. Bye bye.